Maalin cad ayaa mall weyn dhexdiisa suuliga waxaa ka soo baxday maamo oo aad iyo aad u dhig baxayso. Isla markii dhulka ayay ku dhacday. Markii dhulka ku dhacday, askartii ayaa meesha timaaday. Markii kaamiradii la eegay, qofkii dilay waa la waayay. Soo maamadaasi ruuxaan miyaa dishay mise qof bini'aadan ah? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sideetiin? Waxaa rajadoona waa fiicantiin meel kasta caalamka joogtaan. Kusoo dhawaada video cusub, video success. Maanta saaci waan ku akhriseen. Maanta waxaa rabaa mataqaanaa inaan idinka sheekeeyo qiso. So badnaa iga soo dalbateen, ugu dambeyntii waatan waa iskeenay. So please and please, sheekooyinka waxa u yareeya waxaa lii dhahaa markaa soo dhigo, waxaa loo baahan yahay in oo dadka adiga ku fiirsanayo review kugu sameeyaan. So please, waxaa awoodaan ii sameeya like-ta, share-ta, ama iskale inaad video dhowr mar aad fiirsataan, ama commenti aad u tir badan inaa iisoo qortaan, ama iskale meel walba aad ka daartaan. So taas waxay u caawinaysaa inaa videoyga dadka kor usoo maro, oo sidoo kalena anana oo wax idinkugu soo badiyo sheekooyin. Like-ta ha igala iloobina, sidoo kale share-ta ha igala iloobina, sidoo kalena commentiyaashiina aad iyo aad aad ayay i dhiirigelisaa. Wax un la iisoo qor oo aniga i dhiirigelinaya. Sidoo kale qisada saa u aragtid, comment hoose ugu soo qor video dhammaadkiisa markaa dhamaysatid. So qisadan waxay ka dhacday dalka Imaaraadka, khaasatan meesha la dhahayo Riim. So maalin maalimaha kamid ah oo maalin cad ah, mall oo ku yaalo magaalada Riim ayaa askarta waxa u wada yimaadeen telefoon aad u tir badan oo dhowr qofood ah. Kulley telefoomadaas dhanna waxay ka wada yimaadeen mallkaasi dhexdiisa. So markii oo askartii teleefoonkii qabteen, waxaa la dhahay gabar ayaa waxaa taalo mallka mas-uuligiisa ee soo orda imaada. So ambalaastii iyo waxaa issoo raaceen askarta ayaa issoo raaceen. Mallkii markii la yimaaday, waxaa la ogaaday mataqaanaa gabadhaneeti in oo aad iyo aad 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 u dhigi baxayso, sidoo kalena toorey aad u tiro badan oo lagu susuray, sidoo kalena qoorta ka jaran tahay iyo lugta oo ka jaran tahay. So ma ka go'saneen, laakiinse yacni meelal halis ah oo ayay ka go'saneyd, sida xididka lugta iyo sidoo kale xididka oo qoorta. So askartii markay yimaadeen ee fiiriyeen gabadhii, nasiib daro intay sii qaadayeen oo gaarigii sii saarayeen ayay naftii meesha ugu baxday. So askarta ayaa waxay bilaawday inay eegto meesha jariimada lagu geysto ama dilka lagu geystay, wixii yaala iyo waxyaalahaasiti. So marka askarta markay meeshii fiirisa, waxay aragtay mataqaanaa in oo dilka dhan lagu geystay tooreyda oo lagu isticmaalo jikada. So toorey oo yani wax laguma isticmaalin, waxyaala dadka lagu dilaa dhan laguma isticmaalin. So askartii ayaa aad iyo aad u yaabtay. So gabadhii ayaa waxaa la fiiriyey meeshay kasoo jeeday iyo qof haddii cadaawo leedahay iyo waxaaseeti. Waxaa la sheegay mataqaanaa inay ahayd maamo oo weyn ay ahayd, oona kasoo jeeday dalka Romania, oona haysatay dhalasho Maraykan ay haysatay. Maamadaas waxaa la sheegay in la dhihi jiray Abulia, oona haysato labo ilmo oo midkeeda ugu weyn oo jiro keliya 12 sano jir. Waxaana la sheegay mataqaanaa in ay ka shaqeyn jirtay iskuul oo ma wax u dhigi jirtay. So waa la fiiriyey, waxaa la qof ay cadaawo ay leedahay ma lahan. So askarti ayaa mallkii timaaday, waxayna qaadatay kaamirada oo mallka ku yaalay. So kaamiradii markii la fiiriyey, wax oo yacni qof khaldan oo meesha kasoo baxaya ama meesha galaya dhan way weysay. So askarta ayaa waxay la naqatay wax aad iyo aad u yaab badan. Sidoo kale xataa TV-da oo dalka oo Imaaraadka aad aad ayaa loo warheeyey, meelal badan ayaa laga soo saaray. Dadka qaarkoodna badnaa waxay dheheen mataqaanaa wuxuu ahaa ruuxaan qofka dilay gabadhaneetay, ileen qof oo loo arkin kaamirada aanan qabanin oo suuliga galay, qof soo dilay kabacdeen soo baxay aanan la arkin. Yacni dadka dhan waxay dhaheen waa ruuxaan uun ee qof bini'aadan oo dilayo ma jirto.
جريمة شبح الريم.
بشبح الريم.
So marka askartii iyagoo sidaas u murugsan oo yacni waxay sameynayaan aynan aqoonin oo mallkii dhan la xiray oo wax walba oo yacni qaqasan, ayaa hal mar askarta waxaa u yimaaday mataqaana isla maalintaaseti taleefan kale. Taleefankaasna wuxuu kaga yimaaday Abu Dhabi ayuu kaga yimaaday. Wuxuuna ahaa nin doctor ah oo asal ahaan kasoo jeedo dalka Masar, oo laakiin haysto dhalasho oo Maraykan ah oo haysto. So ninkii ayaa askartii soo wac, wuxuu yiri mataqaana aniga waxaa deganaya dabaqas, dabaqas ayaa deganayay, ilbaabkay hortiisana waxaa ku arkay alaabta ilmaha ku ciyaarayaan oo taalo, laakiin maanan taawanin, waa ka sheegsanaya, please please ma imaan kartiin. So askarta ayaase markii meesha soo gaartay, marka sida la sheegay dhismo aad u dheer ayay ahayd. Iyaga waxay ka degnaayeen bes hal apartment ayay ka degnaayeen, yacni hal gees bes ayay ka degnaayeen, inta kalena dad kale ayaa degnaayeen. So askartii markay timaaday ayay markay eegtay, waxay ogaatay in uu yahay waxaasi meesha yaalo waxyaalaha qarxa. So markaas kadib isla markii.
Askartii ayaa dadkii dabaqaas degnaayeen dhan waxa u sheegtay in oo guriga yaalo waxyaalaha qarxa. So please and please, haddaa awoodiin inaad dabaqa dhan kasoo faarujisaan oo kasoo degtaan, sameeya, ayay dhahday. So dadkii iyagoo argagaxsan ayay dabaqii kasoo ordeen, kasoo baxeen, banaanka yimaadeen. Askartii aad aad ayay iikan u naxsanaayeen. Nasiib wanaag, askartii waa ay ku guuleysatay in ay furfurto waxyaalaha qarxa oo meesha yaalay. So markii askartii ay furfurtay waxyaalihii qarxaayay oo meesha yaalay, waxaa la sheegay mataqaanaa in oo waxyaalaha qarxa oo ku jira geedkaaseeti uu ahaa waxyaalo oo mamnuuc oo dawliyan ah, yacni adduunka dhanna mamnuuc ayuu ka yahay in la isticmaalo waxyaalahaas oo lagu sameeyey waxyaalaha qarxa. So aad iyo aad aad ayay askartii waxay ula naqtay wax aad u yaab badan. So idinka dhan waxaa is dhahaysay maxaa isku keenay gabadhaas oo la dila mallka, iyo sidoo kale waxaa is dhahaysay maxaa isku keenay ninkan uu hadda telefoonka soo wacay, waxaas maxaa isku keenay, laba qas kale oo yacni kala kala nooc ah waay, maxaa isku keenay is leedihiin. Marka kaale aa idin sheegay. So askartii ayaa waxay raacday mataqaanaa maalinkaasi yacni kaamirada meesha ku taalay. So kaamirada markii askartii fiirisay, waxay aragtay maamo oo weyn ah oo gaari kasoo degayso. Gaariga markay kasoo degtay, waxay wadatay boorsada oo safarka iyadoo wadato. So boorsadii ayay soo jijisay, waxay soo gashay gurigii ayay soo gashay. Gurigii markay soo gashay, cabaar ayay ku jirtay. Kadib gurigii ayay ka baxday iyadoo sidata boorsadii. Way baxday, gaarigeed ayay raacday, laakiinse gaarigeeda lambarkiisa wuxuu ku qarsanaa mataqaanaa calanka Imaaraadka ayuu ku qarsanaa. So saas daraadiis gaarigeeda lambarkiisa gadaal lagama arkin, laakiinse nasiib wanaag askartii waxay heshay gaariga lambarkiisa hore ayay heshay, yacni lambarka hore ugu yaalin ayaa kaamirooyinka qabatay. So lambarkaas ayay heshay, isla markii way raadisay. So inta u raadinin ka hor waxay ku laabteen mataqaanaa mallka kaamiriis ayay ku laabteen. Waxaa la sheegay mataqaanaa maalinkaaseti mallka inay timaaday maamadii oo gurigaani galaysay iyadoo sidii u wadato, yacni waxay wadatay hinshareer ayay wadatay, dhar aad u weyn ayaa ugu jiray. So mallkii ayaa soo gashay. Mallkii markay soo gashay, saacadda marka ay ku beeganeed 1:13 in ay gashay suuliga. So suuliga markay gashay, ku dhowaan waxay ku jirta mataqaanaa hal saaca iyo bar ayay ku jirtay, yacni waxay kasoo baxday 2:44. So marka ay kasoo baxday, markii waxay raacday wiishkii ayay raacday, hore ayay ugu sii baxday. So marka askarta kama shakinin, ileen qof oo maamo ee waayo oo hinshareer u xiran suuliga gala, haddana kasoo baxa, haddana iyadoo cararayso. So askarta kama shakinin waqtigaaseti. So isla markii askarta ayaa waxay bilowday in ay raadiso gaarigii oo meesha ku aragtay lambarkiisa iyo qofkii iskale. So askartii markay fiirisay gaariga meesha yaala lambarkiisa qofka iskale, waxaa la sheegay inuu iska lahaa nin la dhahaayo Maxamed Cabduqaadir. Ninkaas isla markii ayaa la raacay. Waxaa la sheegay mataqaanaa ninkaasi inuu lahaa xaas, xaaskiisna oo la dhihi jiray Alaa Beder oo la dhihi jiray, oona jirtay 30 sano, oona haysteen lix caruur ah. Markaasi markii askartii oo tagtay gurigooda, isla markii yacni mala dareensiinin. Markii sidaas oo u ogaadeenba, isla markii askartii way isxaxareeyeen, way baxeen, gurigii ayay tageen. Markii ay gurigii ay tageen, gurigii afarta geesood ayaa laga xirxiray. Markii laga xirxiray, ilmihii ayaa laga soo saaray. Ilmihii waxaa la geeyey meel oo ammaan ah ayaa la geeyey. Markii gurigii askartii gashay, waxay soo xireen hooyada Alaa iyo waxay soo xireen aabaha Maxamed ayay soo xireen. So markay soo xireen, gurigii oo usoo laabteen oo baaritaan ku sameeyeen gurigii, waxay ka heleen mataqaanaa alaabaha qarxa oo xitaa yacni caalamiyan mamnuuc ah, meesha ka keeneenba qofkii og aanan la ogeen. So waddankasay kusoo geliyeen xitaa aanan la ogeen. So markii askartii gurigiiba baartay oo waxyaalahaas qarxa ay heshay, waxay dhaheen khalaas, kuwaaneeti dilka way geysteen, wayna ku caddaay, ileen gaarigaba asaga ayaa iskale, yacni laazima waay. So gaarigii ayay u yimaadeen. Gaarigii markii la baaray, waxaa laga helay boorsadii iyada guriga wax la galaysay ninkii tiktoorka ahaa, iyo sidoo kale gaariga ma aragteen kan lagu wadaayo waxa lahaa dhiig ayuu lahaa gacmaheeda. So dhiigaaseetina waxaa la sheegay mataqaanaa inay ahayd maamadii lagu dilaayay mallka dhexdiisa dhiigeed inuu ahaa, iyo alaabo badan ayaa ku jiray gaariga. Sidoo kalena calankii gadaal ku daboolnaa ilaa iyo waqtigaasi wuu ku daboolnaa. So askartii ayaa isla markii waxay gashay se uu ku baari lahayd kuwan dembiga geysteen iyo dembiyaasha kale ee hore usii geysteenba. So markii gabadhii la wareysta oo la dhahay maxaa saas u samaysay, isla markiiba indheeda taagtay: ani jiniyaala igu jiraan, ruuxaana igu jirtaa, soo ruuxaantii waxay amartaa sameeya. So saas daraadiis ani wax maba geysaninba, ruuxaantii ayaa i amartay. So ninkii wuxuu dhahay anigu wax aan geystay malahan, iyadaa wax walba ka dambeysa, ma arkosino, haa haa, idinka meesino video, haa, iyadaa wax walba geysatay. So kabacdeen markii ninkani oo hindhahda taaga oo ugu bax oo aragtay naagtan, maxaa dhahda mataqaanaa? Beentiis waaye, Aniga anigoo yariis aad u yar ayuu ninkan isoo guursaday, so asigaa i adeegsan jiray. Wuxuu i dhihi jiray waqti walba, "Waxaa samee, waxaa samee, waxaa samee, waxaa samee, waxaa samee," ayuu i dhihi jiray, ayay tiri. So markii waxaa la ogaaday in ay been tahay waxaas oo dhani. Kadib ayaa maxay ninkii oo iyada u doodayay ayaa maxkamadda muxuu ku yiri mataqaanaa? Wuxuu dhahay gabadhaneeti wiil ayaa ka geeriyooday, so wiilkeed se uu geeriyooday ilaa hadeertaan maskaxda ayaa loogu jiraa, so saas daraadiis way waalan tahay. So yacni qof oo jiran waa oo xanuunsan, laakiin yacni qofka hadduu xanuunsan yahay laaziman doctor haddii la geeyo waa la ogaana inuu xanuunsan yahay. Inta kale ama iskale daawo ayuu qaadana ama iskale wax la lagu ogaana. Yani iyadan daawo maysan qaadanin, wax ay sameyn jirta maysan lahayn. So isla markii askartii waxay dhahday, "Hay waaye, ma waalan oo haa, soo bax, waa wadayna, waxaan geenaynaa meesha lagu baaro dadka oo yani waalan oo lagu baaraa geenaynaa, yani isbitaalada majaani dadka waalan ayaa geenaynaa." Gabadhii ayaa la waday. Markii la babaaray oo la fifiiriyey, doctoorkii oo baaraya wuxuu sheegay mataqaanaa gabadhaneeti in oo wax yariis inta dhan xitaa oo yacni yariis oo aad u yar, aad u yar aanan maskaxdeeda jug aanan gaarsaneyn, yacni waxba maba waalanaba. Gabadha waxay ahayd gabar oo caadi caqligeeda qabta oo maskaxdeeda qabta oo maskaxdeeda joogto, wax dhan joogto oo yacni dilka geysanaysa ayay ahayd. So markaas kadib markii askartii oo sidaas loo sheegay oo wixii dhan oo yacni kusoo cadaatay oo yacni la dhahay gabadhaneeti way dishay, gabadhaas way dishay, sidoo kale guriganeetina waxyaalaha qarxa ayay dhigtay, iyada ninkeeda ayay ka dambeysay oo dembigii wixii dhan lagu soo cadeeyey. Taariikhda oo xukunkooda dhacay waxay ahayd 23-da ayay ahayd bisha saddexaad 2015-ta ayay ahayd. Sidoo kalena sideed fadhi ayay martay. Fadhiga sideedaadna taariikhda oo dhacay waxay ahayd mataqaanaa 6-da bisha afraad 2015-ta ayay ahayd. Markii ugu dambeysay gabadhii la xukumayay waxaa lagu xukumay dil ayaa lagu xukumay, waxaana la oofiyey dilkeeda taariikhda markay ku beegneed 13-da bisha toddobaad 2015-ta ayaa la oofiyey. Sidoo kalena ninkeeda waxaa lagu xukumay xabsi daa'in ah ayaa lagu xukumay. So marka qisadana meesha ayay ku dhamaatay. So aniga baamidii sheegayay ilaa hadda yani waa ka fikiraa, waxaa dhaa mataqaanaa, okay, waayahay, waxay dhan yani ilaa still ka dhamaanaysa qisada maxay u ogaa waayeen yani sababta u dileen, yani sababta u dishay ma sheegin me ilaa hadeertaana maynan sheegin. Laakiin see sheegeen, waxaa la dhahay dad oo waxwaaye camal diinta haysanaa camal, dadkaasay gaal camal waaye, wadankeena imaadeen, say wadankeena ku imaadeen camal ayay u dileen camal ayaa la sheegay. So marka ma aqaano waxay ugu fikireen oo u dileen oo waxaas u sameynayeen. So idinka ahaan ra'yigiin maxaa dhihi lahaydeen qisadaani? Commenti hoos igu soo qora insha Allah. Daartiin qisooyin aad u tiro badan inaan soo sameeyo, like-tiin aan ka arko, sidoo kale share-tiin aan ka arko, sidoo kale maxaa laa commentiyaashiin aan ka arko. Haddaa u baahantiin qisooyin aad u tiro badan waa idin soo badinayaa. Marka insha Allah please isaacida saa 100,000 ciyo ku gaarno, yani anaka ku dabaaldegno. Marka insha Allah waxaa rajey doonaa inaad ka hesheen. Intaa ku kulmi doono video waxaa isku teganaa saas nabadgelyo. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.